Subax wanaagsan daawadayaal. Dowladdii federaalka ayaa sheegata guusha dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah ee bari, iyada oo leh hindisaha argagixisada dagaalkan lagu qaaday waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladdii federaalku maanta haddana ay sheegato guushii Puntland? Waxaan soo gudbinaynaa war yaab leh oo ka soo baxay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid a daawadayaal ee asaaka idiin soo gudbin doona haddii Allaha awoodda leh saamaxo. Culimadii maamulka Puntland ama deegaanada Puntland ayaa kacday, dowladda ayana waxay ku eedeynayaan inay ku koobtay waxqabadkeedii keliya gobolka Banaadir, shacabkii Puntlandna ay iska hilmaamtay. Waxaan soo gudbinaynaa arrinta ku saabsan cabashada reer Puntland ay gudbiyeen iyo sidoo kale culimadii oo kacda markan. Qodobada kale waxaa ku jira burkii iyo sabaayadii ayaa laga daba qaadayaa ciidamadii, iyadoo xaafad kasta oo ka mid a magaalooyinka Puntland laga dubayo cuntooyin loo geeyo ciidamada. Arrimaha kale sidoo kale aad daawo doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalka jihaadka ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad iyo sidoo kale xaaladdu hadda halka ay marayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawo doontaan, laakiin daawade ugu horreyntii aragtidaada dhiibo, sidee ayaad u aragtaa in dowladdii federaalku markan ay mana sheeganayso islamarkaana leedahay hindisaha iyo aragtida in lala dagaalamo argagixisaba dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheikh ayaa iska leh, cid kale oo sheega kartaahina ma jirto? Sidoo kale qodobada kale ka aragti dhiibo, muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, kanalkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, war yaab leh ayaa ka soo baxay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay leedahay arrimaha argagixisada iyo la dagaalankooda waa arrin ama yacni qorshe uu la yimid madaxweyne Xasan, cid kula daara kartaahina ma jirto, libinta guulaha ka dhashana waxaa iskale madaxweyne Xasan. Aniga sidaa ma dhihin, waxaa leh wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo qoraal soo dhiga bartiisa uu ku leeyahay Facebook. Arrintan waxay timid iyada oo Puntland dagaal ay ku keliyowda ay ku jirto, islamarkaana guulo aan laga filayn ay ka keento. Haddaba hadal uu soo dhiga barta uu ku leeyahay Facebook Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa u dhignaa: dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee dalka ka socda waa aragti qaran oo uu la yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Soomaaliyeedna waa u dhan yihiin, kuwa ereyada cuqdadaysan ku hadlayana waa isku af khawaarij. Yacni waxay ka dhigan tahay maadaama Puntland ay sheegtay inay dagaalkan iyadu la timiday keligeedna ku jirto, hadalka waxaa loo fahmi karaa qorshahan in khawaarij lala dagaalamo waxaa la yimid madaxweyne Xasan, isaga ayaana yacni iska leh, marka cid la sheegan kartaa oo kula daaro kala kartaahi ma jiro. Runtii dadka qaar ayaa aragti kala duwan ka dhiibta hadalkan. Dadka qaar ayaa si weyn u weeraray Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxayna sheegeen in xilligii loo baahnaa in uu Puntland baraarujiyo islamarkaana ku garab istaaga dagaalkan, shucuubtana ugu baaqo inay ku biiraan dagaalkan hiil iyo hooba, inuu kala geyn iyo mana sheegasho meeshii la soo istaago waa arrin kale oo dhaawacaysa wadajirkii iyo sidoo kale garab istaaggii loo baahnaa in loo fidiyo walaalaheen Puntland. Haddaba adigu daawada sidee ayaad u aragtaa hadalka wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ee waa warfaafinta? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Taasu waa taa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Puntland waa ay dhaqaaqday, culimadii ayaa masaajidda ka kacday, waxa ayna siday taa ugu baaqayaan cid kasta oo ka qayb qaadan karta dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish inay ka qayb qaataan. Mid ka mid a culimada oo hadlay ayaa si weyn u weeraray dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in waxqabadkeedii ay ku koobto gobolka Banaadir, Puntland oo dagaal jihaada ku jirtana ay iska hilmaamto.
Dowladda federaalka hadalkii waxaan ku leeyahay si cad oo siba madaxweynuhu uga horeeyo, ummaddii lagu magacooda aawo meela dadkii ma gobolka Banaadir baa lagu magacaabo? Dadkaan maxay yihiin? Dadkaan ma ajaanib baa? Dadkaan dad la nacay miya? Dadkaan hataa ma quuri waayeen inay diyaaradaha dhaawaca ku soo guraan? Reer Muqdisho inay kiciyaan ma awoodi waayeen? Shib maba laga hadlayaba, bal waa lagu faraxsan yahay. Madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Hirshabeelle ama madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu isqabtaan federaalka isku dhacaan, ma shacabka isqabteen? Waa maya. Waxaan idin leeyahay cidna ha sugunina, federaal ha sugunina, maamul ha sugunina, Soomaali ha sugunina. Waa taas. Waxaa taa ka daran beraha bulshada dacaayadda taalla iyo xumaanta iyo edabdarrada iyo musmaasuqa iyo dhibaatada taalla baa ka daran. Yaa waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkii gaadhsiinayaa oo aan laga gamba karin. Dadka qaar waxay dhahaan masaajidda siyaasadda laga hadlo, maxaa laga hadlaa marka? Maalin kasta maxaa nifaasa ka hadlayna waaye marka?
Ya iyo shuruudda salaa ka hadlayna, maxaan ka hadlayna waa yahay haddaana noloshaana ka hadlin. Dowladda federaalka hadalkii waxaan ku leeyahay si cad oo siba madaxweynuhu uga horreeyo, ummaddii lagu magacooda aawo meela dadkii? Ma gobolka Banaadir baa lagu magacaabay? Ma Xamar baa lagu magacaabay? Ma inaad diyaar raacdaa lagu magacaabay? Dadkii aawo? Ma lagu gobolka Banaadir ma lagu magacaabin, Soomaaliya lagu magacaabay. Dadkaani maxay yihiin? Dadkaani ma ajaanibba? Dadkaa dad la nacay miya? Dadkaan hataa ma quuri waayeen inay diyaaradaha dhaawaca ku soo guraan oo Xamar baa ugu roon Soomaaliya dhakhaatiirta u geeyaan ma awoodi waayeen? Daawo inay geeyaan ma awoodi waayeen? Inay biraha bulshada si adag u hadlaan ma awoodi waayeen? Reer Muqdisho inay kiciyaan ma awoodi waayeen? Shib maba laga hadlayaba, bal waa lagu faraxsan yahay. Yaa waxaan anigu aaminsanahay, ma odhanayo waa qabyaalad, ma odhanayo, laakiin farsamo xumo weeye. Ma aha in ay dowladda federaalku inay eegto, ma aha madaxda Puntland ama madaxda maamul goboleedyada kale inay eegaan maaha, shacabkooda in ay u naxaan weeye. Maxaa yeele shacabkii xukuumadda wax shaqa iskuma laha. Madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Hirshabeelle ama madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu isqabtaan, federaalka isku dhacaan, ma shacabka isqabteen? Waa maya. Shacab badan baa ku raacsaneen baa laga yaabaa, aan ogolayn waxa la isku hayo oo dhahaya waxaa annaga noo fiican in Puntland tanaasusho, wax mashaariic naloo soo saasaa la yeelo. Shacabkuus waa mid maaha. Dad badan baa laga yaabaa inay ay dhaliilayaan dowlad xukuumadda oo dhaliilayaan baa laga yaabaa. Ma aha inuu marka shakhsigu u muuqdo ma aha. Anu marka waxaan farayaa meel kasta oo dagaal iyo Gaalkacaya afartooda koone dagaal qabiil baa ka dhacay, jifa jifa la isku laayay. Waa ogeedeen waxa ka dhacay, dhibaatada ka dhacday. Shib waa laga aamusay, ma loo ibaan, dan lagama laha, weftu lama soo dirin, yaa wax dan lagama laha. Ayagaa waxooda isku cisay Gaalkacyo dadka degani. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa 100% ee maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, yaa macnaha dadaalka ay sameeyeen oo ay wadaan oo cidna aysan u hoos tegin ee ayagoo isku tashadeen, aad iyo aad baa ugu mahadinaya. Halkaa ka wadaan leh oo guddoomiyaashu ugu horreeyaan, yaa oo meel kasta taagan oo u taagan, yaa oo dhafoorka xabadda udhiga ummadda inay heshiiso u taagan. Waxaan ina leeyahay cidna ha sugunina, federal ha sugunina, maamul ha sugunina, Soomaali ha sugunina, dadka masaakiinta ee islaynaya u naxa oo dadaalkiina wada ana leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, yaa waa in la garab istaagaa dhibaatada iyo shidada maanta haysata Soomaaliya nooc kastay tahay. Waa in fadhiga laga kaca, wax loo dulqaadan kara maaha. Waayihii hore wixii dhici jiray waaba loo dulqaadan jiray, wax badan baa la iska fahman, lakin wax haddi jira wax caadi maaha. Ya qof tuulooyinkaas ka mid a barigaas ayaa macallimiin imtixaan geeyeen. Imtixaanka markay geeyeen nimankaana u yimid, Daacishkaa u yimid, waxay ku dhaheen waxyaalaha wadaan iska waraysa, waa iska laabteen. Shacabkii tuulada waxay dhaheen weligood afaaraheenna mana isga mana isu noo imaan, buurtaas unbay ku jiraan bis. Sababtu maxay tahay? Wuu gambanaya, ma rabo, wuxuu rabaa wuxuu ku noolaan lahaa inuu ka qaado gobolka Bari, Boosaas uu ka qaado, yaa hadday didaan uu Boosa ku dhex laayo, yaa inuu ku dhex noolaadaan waa ree amni ku helo wuu rabaa.
Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo Puntland dagaal ay guulo waaweyn ka keentay ay ka wado dhulka buuraleyda Calmiskaad. Dagaalkan ayaana lagu dilay rag ajaaniba oo aada u badan oo kooxda Daacish xubno muhiima ka ahaa. Xale ayaa ugu dambeysay oo Daacish ay qiratay in jab weyne gaaray, islamarkaana la dilay nin u ahaa mid ka mid a kooxaha ugu mayalka adag ama guutooyinka ugu waaweyn kooxdaas, oo ahaa ninkii sirdoonka u qaabilsanaa kooxda, in la dilay duqeymihii dhowaan dhacay, sidoo kalena ilaalo badan lala dilay. Haddaba daawade, ugu dambayntii aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa mana sheegashada dowladda, culibada baaqooda iyo sidoo kale xaaladda adag ee ay Daacish xilligan dhex maquuranayso? Puntlandse maxaad ugu baaqaysaa ciidamadaadaas, maxaad ku oran lahayd? Aragtidaada noo reeb. Muuqaalkan laysaaro meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u rokomato ama u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu soo baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.